Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ka mid ah deegaano ay ciidamada dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Deegaanada hoostaga degmada Afgoye oo ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Xaanshoole, Waraaboole, Doonweyne, Kaxaarow, Bulaalow, Maguurto, Baalgooy iyo Cumar Beere. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidamada ay bulshada ku nool deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen u qaybiyeen raashin iyo daawooyin, maadaama bulshadaasi ay ahaayeen kuwo nugul islamarkaana aanay haysan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka. Taliya Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in shacabka deegaanku ay aad ugu farxeen markii ay arkeen ciidamada, waxa uuna bulshada ku booriyey in ay laba jibaaraan sida ay u garab taagan yihiin ciidamada. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah gobolada inta badan ka dhaca weeraro iyo dagaalo dhex mara ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, weeraradaasi oo ka dhasha khasaare kala duwan. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.